Masiirka dadka in meelun lagu xidho ma ahaane. Iminka 8 bilood baa roobku inoo da'ay, ilaa bishii Maaraj iyo maanta aynu Sebtembar joogno, intaa roobku waa da'ay. Markaa dadka ummadda in lagu xidho un maaha beeb yar baa halkaa ka soo socdee, biyuhu waa buuxaane. Waxaa loo baahnaa markaa in dadka dhaamam loo sameeyo oo dhaamamkaa dabeedna laga cabo, kuwii hore ee maanta hallaysana la hagaajiyo, qaar cusubna la sameeyo. Waxaa biyo maraya dunida meel walba cagafyadii waa yaaleen, wixii lagu sameynaya waa la hayaa. Waxay ahayd in dadka meel kale lagu jiheeyo. Waxa cajaayib ahoon la qaadan karayn in foosada biyo ee Daroor joogtaa 3 ku noqoto, caasimadda Hargeysa joogtana 15 ku noqoto. Dee wax la aqbali kara maaha, dadku ama qaban karo. Waxaa jira intaasoo xaafadood baa la raray. Naasa Hablood baa xaafad loo raray, Sheekh Cumar baa loo raray, Ayaxaa loo raray, waxaa loo raray Masallaha loo raray. Imika la leeyahay qaar baa raraya. Xaafad marka la rarayo dee tikidkeed waxaa ka maqan, maaragtay, qorshihii baa ka maqanaya. Haddii xaafad la rarayo, marka ugu horeysa in qorshihii la sameeyo, dhaam loo sameeyo dabeed, sida adduunyada laga shaqeeya caynkaa weeye, in dhaam loo sameeyo, dhaamkaa dabeedna waayar lagu xidho, halkaa ay ka cabaan ayaa dadku maaragtay uu kaga baxaya mushkiladan iyo biyaanta. Way u arkaysaano maanta ninka miskiinka ee shaqo haysan, ee waxba haynin, ee meel ka shaqaynin, ee la geeyey Naasa Hablood la geeyey ama Masalihii la geeyey, ee la yidhi foostadii 15,000, dee ninkaasu heli maayo, waa iska baktiyay, waxba maayo. Marka waxaa fiican in fikradan la bedelo, beebka halkaasuu ka soo socdo ee 6 sanood leeyahay waa soo socdaa. Xabashidu baa oran jirtay nageya taloqora nageya berito saa dambe maya. Wartaas waddanka dhiqi mayse. Dhulka haddii dan laga leeyahay in wax fudud fudud waxaas biyaha kumaan ka baxay, waxa ka hawl yar dhaam la sameeyaa baa ka hawl yar. Magaalada waxay leedahay dhaaman baa jira, weli qaar kuwii hore wanaagsan baa jira oo haddii la sameeyo dadku ka cabi lahaa baa jira. Inaan waxaa kaloo jiray markaa Hargeysa laga qaaday imka xufradda Bederong laga qaado ilaa Buuhoodle, 7 dhaam baa halkaa ahaa oo mid walba sanad ilaa sanad gaari jiray. Toddobadiiba waa halaysan yihiin. Waxay doonayaanna waa wax yar weeyaan oo cagaf la geliyo, laga saaro waxa ah, dabeedna baalastir la dhigo. Waxaana waxaa ku shaqaan jiray had iyo gooraale water supplyga nimanka la yidhahdo. Iminkana meesha wasiir biyaha baa jiro, waa jira, wasaaraddii biyaha waa jirtaa. Waxa weeyaan dee sidan dalku maaragtay dadku ku geli maayo oo haddii ninka Hargeysa gudaheeda jooga masalan, biyaha ninka Hargeysa jooga ilaa halkan State Houseka iyo ilaantan ayaa dadka biyo gaadha, meel kale biyo lagama arko, waa booyad waxa laga iibiyaa. War ninkii miskiinka ahaayeen waxba haysan ee Masalihii la geeyey ee foostadii la yidhi 15,000 ama haddana waaba Hargeysa gudaheeda 15 tahay ee halkaa laga badiyo, dee wallaahi ninkaas waa cadilan yahay oo waa in dadka loo naxariista weeye. Waxaan leeyahay warta waxaan soo jeedinayaa wasiirka biyaha loo yeedho. Wasiirka wasaaradda had iyo goraale water supply nimanka la yidhaahdaa baa dhaamamka samayn jiray, balastic baa la dhigi jiray. Dhaamka xurfadda Bederoonka laga bilaabo Kareen laba la geeyo, haddii la labi sagaal laga daro, Duruqsi la geeyo, Sheekh Cali Geeye la geeyo, Buuhoodle la geliyo. Toddobadaa dhaam haddii la hagaajiyana dadku miyi iyo magaalaba waa laga cabayaa, waxna waa lagu beeranayaa, waana laga cabayaa, dhulkuna wuu ku nasanayaa, faa'iido badan bay leeyihiin. Intayna biyaha ay malaayiintu ku baxayna sugayno, kan Ilaahay keenay baa ka hawl yare, kaaha laga hawl garo. Waxaan leeyahay sistamkaa biyaha la sugaya ee 7 sannadood imika leeyahay waa soo socdaan iyo waa sii socdaan, ha laga baxo oo ha loo soo jeesto, dowladdu ha soo jeesato siday dhaamama xidhi lahayd. Sistamkii hore karaneed wayna dhaafay, sistamkii imika biyihii jiilaalka ku dayr baynu imika gelinaa. Dayrtaana haddii dhamaanadaa la sameeyo, toddobadaa dhaama qura haddii la sameeyo, dadku biyo la'aan u dhiman maayo markaa dabadeeto. Waxaan leeyahay qorshayaasha lagu soconaya waa la shaqaynaya haddana, laakiin waxaa xun farsamadii baa xun. Ninka dhaamka qolada loo rarayo adduunyada oo dhan, marka meel xaafad la kale magaalo cusub la samaynayo, biyaa loogu talagaa, waxbaa loogu talagaa. Haddii xaafado cusubna imika waa la sameeyey, qaarna imikaa la samaynaya, war bal kuwa hore dhaam ha loo sameeyo, kuwa dambena dhaam ha loo sameeyo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waddanku waa cadinayo, waa biyala yahay. Haddii nin qasabadan ka cabo, dee kii kale miskiinkaa waa baksaya, waxba ma hayo. Waxaan leeyahay wasiirkii biyaha ha loo yeedho si waxaa dhaamam cusubna loo samayn lahaa, kuwana loo hagaajin lahaa ee dowladdu taa uga qayb geli lahayd. Waxaan leeyahay soo jeedinayaa ha loo yeedho wasiirka biyaha, dadkana sidaa ha loo dhaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.